Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Cali Sheekh Axmed Awbare, oo soo booqday Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ardayda wax ka barata jaamacaddaasi Camuud ee magaalada Boorama. Kulankan ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud iyo gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee Jaamacadda Camuud ay ku leedahay xarunta jaamacaddaasi ee ku taala bariga magaalada Boorama. Waxaana kala qayb galay ardayda kulankaasi mas-uuliyiinta hormuudada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ka kooban tahay iyo macalimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi. Doctor Cali Sheekh Axmed Awbare, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, wuxuu ardayda ku waaniyey inay dhulkooga wax ku bartaan, islamarkaasina u faa'iideeyaan bulshada. Wuxuu ku goobaabiyey inay yihiin aayaha iyo kaydka waddankooga, wuxuuna ka waaniyey ardaydaasi inay ka fogaadaan tahriibka iyo fikirka weecsan ee islaamnimada laga faafinayo, wuxuuna yidhi:
Laakiin haddana waxaa la rabaa jaamacaadku inay waardiye ka hayaan fahmiga Islaamka iyo qiyamkaan rumaysannahay iyo dhaqankeenna wanaagsan iyo taariikhdeenna wanaagsan wixii ahaa. Iyadaa la rabaa intay soo qufta taariikhda runta ah in jiilka la baro wax fiican inay lahaayeen. Ceebaha ugu waaweyn een qabna innaga waxaa weeye waxeennii fiicnaa waa la duugay, waa duugan yahay. Culimadeennii fiicneed lama yaqaano, dadkeennii isku keenhayn jiray lama yaqaano, gabayaageennii iyo sugaanteennii waa baabaday. Wax innaga maanta fiir aan ilaalinno oo xoog badan ma jiro. Saa daraaddeed fiir jaamacadka waxaa la rabaa waxaasoo inay ilaaliyaan, inay iska hor yimaadaan marna maaha. Waxa masjidka laga baranaayo iyo waxa jaamacadda laga baranaayo in laysku dhufto maaha, yani in laysku diro. Fiir, waxbarashada wax cadaalada ku jirta ma laha. Waxaa la rabaa ruuxan masjidka joogana inuu jaamacadda wax ka baran karo, kana uu masjidka tegi karo. Wux waa waxaagii adigaa leh, isku dhaqaalayso. Saa daraaddeed fiiri, waxaa la rabaa inaan rumayno inside our country, inaan wax ku baran karno, inaan rumayno muhiim waaye. Magaaladaad ku dhalatay ama magaalo aan kaa fogayn oo dalkaaga inaad wax ku barato waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Maxay faa'iido leedahay marka saas loo fiiriyo? Kow, aniga markaan meesha wax ku baranaayo dhaqankaygii ima dhumaayo, caadadii igama dhumayso, diinkaygiina igama dhumaayo, wixii aan lahaa waa haystaa. Waxaan hubaa dad badan markay arkeen ardada aan wax barnay inagu ay arkeen way la yaabeen. Oo adiga xagaa ku soo baratay? Ma New York baa ka timid? Ma halkaan ku bartay caadi oo Muqdisho kama bixin? May, waan ku dhashay, mana ka bixin, waa dhamaatay caadi. Camuudna may, waan ku dhashay, ma ka bixin. Ama waxaan ka magaalooyinka u dhadhow aan ka imid, Hargeysa iyo Burco iyo wax lamid ah, yani dhib ma laha. Saa daraaddeed waxaa weeye bannaanka dadka aada in ka midihii si fiican wax u soo baratay, laakiin ma badnaa. Wallaahi xabisyaalka ugu badan, dadka ugu badan ee Ingiriiska magaalada London ku jira carruurteenni, dhallinyaradeenni waaye, caadi kuwii wax baran lahaa waaye. Iyagoo sida matalan hadda mooryaanta Xamar oo kale iyo dagaalada ku jira ayay kambaniyaalku intay shaqo siiyaan baa drugska, sharikaadka drugska intay shaqo siiyeen ayaa saf Soomaaliya oo sharikad drugsa ay lacag ka dhargisay iyo saf kaleoo Soomaaliya ay bastoolada iskala daaleen. Dadkii wax baran lahaa waayo. Saa daraaddeed waxaan qabaa bannaanka in la aado ma la idiin diidaayo. Ruux dabcan silsilad lagu xidhaayo oo ma jira, mogtahay. Sheekada badaanna way socotaa, mogtahay, xaggay ka dhacday saasoo kale waad garanaysaan, magacyaal badan bay leedahay. Inta badda inaga khasaartay oo aan yareenba.
Ugu dambeyn waxaa su-aalo weydiiyey Doctor Cali Sheekh Axmed Awbare, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, oo qaar ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud ee dhegaysanaysay khudbadiisa uu jeediyey.
Waxaan ka yimid gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Waxyaalaha ku soo doortay Muqdisho Boorama waxaa la odhan karaa waxaa kow ka ah amniga iyo waxbarashada. Kan kow teedu waa comment, su-aal maaha. Waxaan iga codsanayaa bal inaad isweydiisaan ama problemku meeshuu ka yimid. War ardaydii waa iska soo baxaysaa, haddana qiimihii iyo ardaynimadii iyo dadkii inay challenge garayn karayaan ma dareensaneen. Problemkaas waxuu ka yimid adoo maasanta.
Boorama waa timiday, ilaa xalay baad joogtaa. Camuud waa timiday, ardayda waa la kulantay. Camuudka sokow maxaa kaloo Boorama ku xasuusan doontaa id markaad noqotid?
Annagu horta waxaan wax ku baranay meel nabada oo maaragtay sidaa iminka aan u wada fadhfadhino. Weligeen mana arag dee horta qof dilay ama caado qof dhiig ka yaacayo maan arag.
Waa su-aal dhib badan waaye. Maxaa jira waa inta badan goor ee adiga ama macallin xabad madaxa lagaga dhuftay oo aad macsalaamaysay, inta professor ay saa ku dhimay, taban xad mala waxaas. Yani waxaan rabaa professorada ku dhintay iyo ardada ku dhimatay haddii shahaadooyinkooda iyo la keeno wax la yaab lay noqonaysaa caadiya, madaxa laga wada toogtay caadi si dhib yar u dhimanaya.
Ilaahay uu idinka nabadgeliyo idinka, taas Ilaahay idinkuma keeno. Waxaan ku soo xusuusanayaa run ahaan magaalada wax badan baan kusoo xusuusanayaa. Waxa ugu muhiimsan ee ku soo xusuusanayo waa idinka waaye, waa cilmiga, waa jaamacadda, waa mas-uuliyiinta jaamacaddan oo muddo aada u dheer iyadoo ama secondary school ah ama university ah halkan magaalada run ahaan iftiin badan ka soo kicisay ilaa magaaladan dadka loo yaqaano magaalada Soomaalida oo marka la yidhaahdo dadka tacliinta ugu jajaban waa magaaladee, su-aashaas yani su-aal muhiima idin tahay. Yani ugu yaraan marka su-aashaa la isweydiiyo, 50kii sane soo dhaafnay Boorama noqotay caadi.
Waa markii ugu horreysay ee mas-uulkan ugu sarreeya Jaamacadda Muqdisho uu yimaado Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, islamarkaasina uu ka jeediyo hadallo amase lagjar la xidhiidha dhanka waxbarashada iyo isdhexgalka ardayda Soomaaliyeed. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.